26 cisho kadib waxaa xorriyadooda dib u helay musharaxiin ka xidhnaa xisbiga mucaaridka UCID. Murashaxiintan oo xabsiga lagu taxaabay qorshe ka dhana dimuqraadiyadda iyo sharciga dalka ayaa ku xidhnaa xabsiga Madheere, iyadoo aanay jirin maxkamad si sharci ah loo horgeeyey muddadii ay xidhnaayeen. Musharax Raage Axmed Yuusuf iyo musharax Maxamuud Axmed Jaamac ayaa maanta dib u helay xorriyadooda, iyadoo aan ilaa hadda wax faahfaahina laga bixin qorshaha lagu sii daayey. Waana kuwan labada musharax oo warbaahinta la hadlay markii la sii daayey.
Labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Somaliland dibada iyo gudaba ee aada uga damqaday xadhig iyagaa xaaraanta ahaa ee wax allaaliya wuxuu ku sababaysnaa jirin. Aad baan horta dadweynaha dal iyo dibadba uga mahad celinaya, gaar ahaan xusbiga iyaga UCID, madaxda, guddoomiyaha, xogayaha, dhammaantoodna aad baan iyagana uga mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahweynta miidiyaha ee maanta halkaa noogu yimid beri koosaar. Waxa weeye horta maanta doorashadaydii sidii baan ugu taaganay. Waxaanu caddaynay inaanaan kana tanaasulin, kana tanaasuli doonina, oonu sida yadii nahay, musharaxiintii aanu nahay, halkii ka wadanayno. Waxaana la yidhi waad ogtihiin oo annagoo hawl xildhibaanka ducaa aabbihii laan loo qabtay, annagoo joogno oo laba awr ku qalnay in naloogu yimid oo 10 gaadhi oo RRU naloo keenay. Maanta waxay noqotay in ducadiina la yidhi lama tegi karo oy xadhig noqotay. Laakiin wixii dambe horta dib baanu idinka sheegi doonaa.
De horta annaga dembiga nagu haysto dembi aad iyo aad u foolxun weeji. Wax dembi annagana galnay ma jirto. Waxaana halkan ku caddaynayaa markii horeba inaan waxba aniga tanaasuliyo, iminkana ma tanaasuliyo, inaan weli sidii u taaganahay. Kolleyba mar hore, mar kolleyba imika waan soo baxnay, imikadna maan soo baxnay. Weli horta shock baa nagu jirta, annagoo faraxsan oo ku faraxsan inaan reerkeennii iyo carruurteennii arkayno, haddana dee su-aal weyn ayaa isweydiin leh. Waxaan usoo halkan u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo iyo taageerayaashiisa iyo shacabka Somaliland dhammaan oo aad iyo aad dee noo soo dhaweeyey oo na tusay de inay taageero badan ku leenahay.
Waxaa jira musharaxiin kale oo iyagana loogu hanjabay in xabsiga loo taxaabi doono. Arrinkan ayaana lafjab ku ah hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland.